Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay. Waa hadan oo kale idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysiya. Qodobada daawadayaal aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shirka lagu qabtay magaalada Saaxdheer, laguna doortay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCIDna wuxuu munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal kasoo goostay xisbiga Kulmiye una soo digrigtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Xukuumadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay casho sharaf u shamaysay qurbajooga Somaliland ku sugan dalka. Gudoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabina waxa uu ka hadlay shirkii magaalada Saaxdheer, isagoona xukuumadda ugu baaqay inay la kulanto asxaabta mucaaradka iyo madasha wadatashiga. Munaasabadda sanad dugsiyeedka 2013 iyo 2014 ee Markasu Daaru Iqaama ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay Hotel Masna ee magaalada Hargeysa, iyadoona abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata markaaskaasi. Dowladda hoose magaalada Burcona waxay kulan u furtay qurbajooga gobolka Togdheer ee ku sugan magaalada Burco. Kuwaasi daawadayaal waa qodobadayda warka. Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan warkii faahfaahsan. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay shirkii lagu qabtay magaalada Saaxdheer ee lagu doortay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay shirar kooxda la magac baxday Khaatumo ay ku qabatay Saaxdheer, kuna doorteen maamul ay sheegeen in kooxdaasi uu hogaamin doono ay madaxweyne u doorteen Cali Khaliif Galaydh. Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Sool, waxa uu sheegay inaanay Somaliland waxba u noqon doonin shaqsi qaswado ah, shirarkaasina aanay wax saameyn ah samayn doonin, maamulka halkaasi lagu doortayna aanu noqon doonin maamul jiraya oo sii socon doono, isagoo sidoo kalena baaq u diray Cali Khaliif Galaydh. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland mudane Baashe Maxamed Faarax oo isaguna arintaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in Cali Khaliif aanu ahayn shaqsi Somaliland wax u dhimaya, isagoo sheegay in Cali Khaliif aanu wax horumar ah u sidin shacabka reer Sool, balse uu dhib iyo dhiig kusoo kordhinayo. Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu caddeeyay in shirka halkaasi lagu qabtay aanu noqon doonin mid lagu cabsigeliyo Somaliland, waxbana aanu u dhimaynin jiritaanka qaranka Somaliland.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa habeennimadii xalay munaasabada ku qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, wuxuuse dhoweyn ugu sameeyey kumanaan iyo kumanaan ka mid a taageerayaal kasoo goostay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamar ahaantaasina usoo digarogtay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasabadan oo ahayd mid xisbiga UCID kusoo dhaweynayay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaasna kusoo beeray xisbiga UCID, ayaa waxaa munaasabadani ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, iyadoona ay kasoo qayb galeen hogaanka sare xisbiga UCID, waxgarad iyo taageerayaal aad u tiro badani. Waxaana munaasabadani ka hadlay qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda: xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse, xogayaha arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogaya maaliyadeedka xisbiga UCID Marwe Faaduma Siciid, mas-uuliyiin dhowra oo iyagu ka hadlay afka xisbiga UCID, isla marhaantaasina soo dhoweeyey taageerayaashani. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagu munaasabada ka hadlay ayaa ka waramay ka xisbi ahaan siday usoo dhaweynayaan taageerayaashani.
Anigu reer Somaliland waa ii beel qura, kaa beel ku sheegi maaye. Waxaan leeyahay degmada Farweyna, leeyahay dadka degmada Farweyna ku sheegi. Waan idin suginoo isaadin Ilaahay keeno. Waxaan Ilaah ku mahadnayaa, waxaa tihi asaabiquun saabiquun, wanaagga waa loo soo dheereeyaayo dadkii igu soo horeeyaa tihi.
Mid ka mid a taageerayaasha oo iyadu ka hadashay dareenkeeda ku saabsan kusoo biiritaanka xisbiga UCID ayaa waxay tidhi:
Aniga oo 8 sannadood Siiraanyo la soo halgamayo mucaaridka, aniga oo afartaa wahaysayna aan ahaa xusbiga Kulmiye, aniga oo miyirkayga iyo maankaygaba qaba oo ah beesha Subeer Awal amase qaybta aan ka socdo dumarka Somaliland, waxaan leeyahay ku soo dhowaada xusbigeenna. Jaanis quraynu haysanaa, aynu ka faa'iidaysan.
Gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga UCID, Mujaahid Cali Guray, oo isna ka waramay in xisbiga UCID uu wax weyn ka tari doono baahiyaha dhalinyarada iyo haweenka, islamarkaasna buuxin doono booskii xukuumaddu ka geli lahayd ogaanshaha bulshada Somaliland. Musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo isagu munaasabada soo afmeeray, ayaa tibaaxay ahmiyadda ay munaasabadan ugu jirto xisbiga UCID, si kaliya laabnana usoo dhaweynayo taageerayaashana kusoo biiray.
Waa madal aada u qurux badan oo ay xisbiga UCID ku kasbaday taageerayaal aada u fara badan oo ka soo digarogtay xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaan leeyahay hambalyo Professor Cali Barre Xuseen oo ah nin aqoon-yahan ah, ahna ragga loo baahan yahay inay dalka u galaan baarlamaanka, oo aanu ku kalsoonnahay shakhsiyaddiisa iyo taageerada uu haysto ee uu ka haysto taageerayaashan caawa uu wato isaga laftirkiisu.
Xukuumadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay munaasabad casho sharaf u samaysay qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ee ku sugan dalka gudihiisa. Mar kale Cabdiraxmaan Cilmi Xeersi ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Munaasibadan oo ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ahayd munaasabad ay xukuumadda Somaliland u qabatay soo dhoweynta qurba joogga Somaliland, waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin tiro badan, kana mid ahaayeen gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye Muuse Biixi, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, caafimaadka, macdanta iyo tamarta, deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, mas-uuliyiin kale, fanaaniin ka kala yimi wadamada caalamka iyo qurbajoogga Somaliland oo ahaa kuwo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu iftiimiyey in qurbajoogga Somaliland ay yihiin tiir muhiim ah oo dalka iyo dadkuba ay ku tiirsan yihiin. Wasiirada wasaaradaha deegaanka, boosaha iyo isgaarsiinta, caafimaadka, warfaafinta iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka oo madashaasi ka hadlay, waxay si isku mid ah ay usoo dhoweeyeen qurbajoogga Somaliland, waxaanay ku ammaaneen doorka horumarineed ay dalka kaga qayb qaataan.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxa uu hadalka soo dhoweynta kadib uu qurbajoogga Somaliland ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismayaasha wadooyinka Somaliland, gaar ahaana dhismaha wadada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo hadalada munaasabada soo afmeeray, waxa uu si weyn u soo dhoweeyey qurbajoogga Somaliland, isagoo u soo jeediyey in ay dagaal dheer u galaan siday beesha caalamka ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd. Geesta kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, waxa uu madasha ka cadeeyey in weli ay dowladda Xamar carqaladeynayso nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, isagoo fariin adagna u diray maamulka dowladda Soomaaliya. Munaasabada intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heese iyo suugaan kala duwan, waxaana madasha heese kala duwan ka qaaday fanaaniin wadamada caalamka iskaga kala yimi oo ay ka mid ahayn fanaaniinta reer Jabuuti. Jilayaasha Sooraan iyo Jawaan ayaa iyaguna qayb ka ahaa barnaamij suugaaneedkii xalay. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi heesaha dhaqanka kusoo bandhigay fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay dadweynuhu aada ula dhaceen.
Suldaanka guud ee beelaha dega gobolka Hawd ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa ugu baaqay labada beelood ee walaalaha ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Baliga Diiriye Guuleed in ay arrinkaasi soo afjaraan, isla mar ahaantaasna laga gaadho xal waara, isagoona xukuumadda, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanadaasi gobolka Togdheer oo uu sheegay inay u tafaxaytaan sidii arrinkaasi u xalin lahaayeen. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maanta ku hadlay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tibaaxay ahmiyadda ay leedahay nabaddu, isagoona ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Balliga Diiriye Guuleed inay arrinkaa wadahadal ku dhammeeyaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Digaynay in wax ka bilaabmaan meeshaas. Markaan asal ahaan dib ugu noqdo, waa dhul degaan ahaa 70 sannadood muddo laga joogo. Xukuumaduhu waxay haybad ku yeeshaan oo ay sharaf iyo qiimo iyo karaamaba ku yeeshaan markay tixgeliyaan qoraallada xukuumadaha ka horreeyey ay sameeyaan. Xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan imika meesha joogta, halkaa dhowr gooroo wax ka dhaceen waa lagu wada hadlay, qoraalla laga soo saaray degaannimadeeda sharci ah. Qoraallada laga soo saaray dee magac dowladeedna way ku socdeen, haybaddii dowladnimada way wateen, maadaama dowladi soo saartay oo xukuumadi soo saartay. Mas-uuliyiintan imanka kursiga ku fadhida qoraallo ay de iyagu sameeyeen kuma fadhiyaane, waxay ku fadhiyaan qoraallada dowladaha hoose sameeyeen ama dowladaha ka horreeyey iyagu ay sameeyeen. Hadday dhacday inay tixgelin waayeen qoralladaa hore, waxay u muuqanaysaa inay iyaguna sifo xaaraana ku fadhiyaan meesha, marka dee la eego curfiga caalamka. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii u foolxun. Dhacdadaa meesha laga sameeyeyna waa dhacda aad u foolxun. Mana aha dee in mar walba dhacdo un la yidhaahdo arrintii dowladdii way qaldantay, dabeetana dib looga noqdo marka dambe. Ee marka horaa fiican in waxaan laga fiirsado.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka lagu qabtay magaalada Saaxdheer ee lagu doortay Cali Khaliif Galaydh, isagoona xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay la tashato asxaabta mucaaradka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay magacaabista maamulka Khaatumo, isagoona sheegay in arrinkani lagu dhammayn doono maslaxaada, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay shir wadatashi ugu yeedho asxaabta qaranka si looga arrinsado xaaladda kala duwan ee wakhtigan dalka soo food saartay.
Waxa weeye, Khaatumo waa lala hadlaya, waa dadkeennii, way cabanayaan, ninna xoog laguma haysan karo. Soomaali oo dhan baa isku kan tagto, xoog inuu haysan kari waayey. Reer Laascaanood dee xoog kuma haysan karno. Qalbigooda waynu hellaa, cabashada waynu dhegaysanaa, dee awoodda wax ka siinaa. Laakiin anaa kursiga cunaya, anaa fadhinaya, anaa dhaqaale cunaya, dee taasi idiina inaga meel mari mayso. Badbaadin doonana Somaliland, himiladiina run ka dhigi doona insha Allahu tacaala. Markaa hadalka maanta way dhammaatay, wax isku sheegsheegaya talaa loo baahanya. Talo waa inuu madaxweynuhu tala iskugu yeedhaa, madasha u yeedhaa, asxaabta qaranka u yeedhaa. Aynu waddankeena maanta ood uu ku jiraa inaan ooda ka baxna insha Allahu tacaala.
Wuxuuna sidoo kale gudoomiyuhu ka hadlay aflagaadada ba'an ee lagu hayo mujaahidiinta usoo halgamay qarankani Somaliland.
Raggii kursigaa uu ku fadhiyo siiyey ee u soo dagaalamay ee xalaaleeyey ayuu yidhi, oo kuwaa madasha suuqay fadhiistaanay, maxaa kala hadlaysaan? Waa saaqidiine. Nimankii kursiga u soo xalaaleeyey ayuu caayay. Cid looga ashkatooyo xeer qabanaya ma jiro. Horta nidaamka maanta taagan waa taas. Waxaa weeye, reer Somaliland beesha dhexe waxaad mooddaa inaynu qol madow isku haysanno, qol madow aynu isku habsaannay. Xalkeenu maaha qabiil. Xalka Somaliland qabiil maaha. Xagga Somaliland waxa weeye cadaalad iyo in si waadasa wax loo kala qaybsado, awoodda iyo dhaqaalahaba si cadaalad loo qaybsado. Wey wax inay ciriir ka maqan tahay dowladina ma oga, shacbigiina ma oga. Inay cid wax tirsanayso cid ogi ma jirto. Selel baa qaylinaysa, Awdal baa qaylinaysa, Soosha Koonfureed baa qaylinaysa, Sanaag Bari baa qaylinaysa. Cidle waar dadkan maxaa naga maxaynu yeellaa ma jirto.
Munaasabadda sanad dugsiyeedka 2013 iyo 2014 ee Markasu Daaru Iqaama ayaa maanta lagu qabtay Hotel Markas ee magaalada Hargeysa, iyadoona abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata maraakiskaasi. Munaasabadan oo ahayd sanad dugsiyeedka 2013 ee 2014 ee Markasu Daaru Iqaama ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadani ka qabsoontay Hotel Muslim magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay macalimiinta, ardayda, waalidiin iyo marti sharaf kolaad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha markaskan Daaru Iqaama, Maxamed Cabdi Faarax, waxauuna ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markasku. Sidoo kalena waxauu maamuluhu ardayda kula dardaarmay inay xoojiyaan waxbarashada, waxauna yidhi:
Waxaan doonayaa maanta inay waxa weeye barta aynu wada fadhino ka wada kacno, innaga oo hal waxa weeye shaksiya ka jasadan waaxid oo macallin, arday, cid waliba aynu isku waxa weeyaan isku tiirsan nahay. Haddaynaan isku tiirsanaan lahayna, xalfadaa quruxda badan oo waqtiga ku soo bixiseen may suurto gasheen. Ee waxay ku suurto gashay tadxiyadaad soo wadeen, taayadii markii wixiiba laysku geegeeyey buu Ilaahayna subxaana wa tacala inoo hagaajiyey. Ilaahay muxuu eegaa? In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaa ilaa quluub, Ilahay wuxuu eegaa, walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigeennu eegaya, qalbigeenna wuxuu ku jira Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu abaalmarinayo. Ilaahay quluubta inoo hagaajiyo.
Axmed Maxamed Cismaan, gudoomiyaha Raabidada Towfiiq, oo isaguna munaasabada ka waramay, ayaa hambaliyey ardayda kana waramay waxbarashada Qur-aanka iyo axkaamta diinta.
Waa inaynu sidaa u rumaysnaanaa, si dooniba ha ugu hadlo, laakiin inuu kalaamu rabbulcaalamiin yahay taa waa inaynu rumaynaa. Walaalahay, Rasuulku sal ly salam axaadiid badan ayuu markaa kaga warramay Qur'aanka iyo fadligiisa. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, xadiidka Cuqbat binu Caamir uu ka warinayo: kharaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wa naxnu fii sufatin, faqaal: ayukum yuxibu an yagduwa kula yawmin ilaa budxaana aw ilaa caqiiqin faya'tiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ithmin walaa qadiicati raxam.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa lagu soo bandhigay arday ku warbixinaysa afka Carabiga kana turjumaysa waxbarashada wanaagsan ee laga barto markaskanu Daaru Iqaama. Ardaydu waxay abaalmarinaya kaadooyo kala duwan ku maamuuseen macalimiintooda oo ugu mahad celinayeen qaabka wanaagsan ay wax u baraan. Gabagabadiina munaasabadda waxay macalimiintu abaalmarinaya jaa'isaad guddoonsiiyeen ardayda wax ka barata, isla mar ahaantana kaalmaha hore ka gashay dugsigani, iyadoona munaasabadda kusoo dhammaatay hami qaamkeedu sarreeyo. Sakariya Sudaysi, Bulsha TV, Hargeysa.
Sheekh Maxamuud Muuse oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana imaam ka ah masaajidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta salaadii Jimcaha kadib khudbad halkaasi uu ka jeediyey ayaa sheekha waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad bay keenaysaa. Cidda ku fikirta inay kharaabisaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maartay ciqaabkiisa marinaya. Marka waxa weeye masaajidku barxaddaa weyn ee kolba dhagaxa lasoo dhigayo, ee kolba cagafta la marinayo, dadweynihii ee ku tukanaya masaajidkuna ay ku wareelayaan, weli cid noo faahfaahayso oo tidhaahdo qaabkaas ah wax loo wadaa maanaan arag. Haddaanu anagu raadinana maba heli karno, oo dee waxa weeyaan waan isku daynaba inaanu aragno kuwan dowladda hoose, waan isku dayna inaanu aragno, laakiin noomay suurtogelin. Iyaga cid ka socotana maanaan arag. Waxaanu arkaynaa un iskarogooyin dhagax rogaya iyo cagaf le meesha xaadhaysa iyo niman laun waxaanu dhir baanu beeraynaa oo hor ordaya. Marka waxa weeyaan in dhir lagu beerayo iyo in sikadaga laga jeexayo annagu ma kala garanayno.
Dhinaca kale, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo Bulsha TV isku dayey inuu wax ka weydiiyo arrinta uu sheekhu carabka ku dhuftay ayaa sheegay inaan waxba kala soconin arrinta uu sheekhu sheegay, islamarkaana waxa uu ka gaabsaday inuu wax faahfaahina ka bixiyo.
Wararkan daawadayaal dibadda idinka haynana waxay sheegayaan warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxay ku sheegtay in loo baahnaa in la qaado tallaabooyin khayrulcaadi ah. Hase yeeshee hay-adda caafimaadka adduunka waxay sheegtay inay yar tahay khatarta ah in cudurkani la isugu gudbiyo diyaaradaha lagu safro iyo in hawada lagu kala qaadsiiyo. Waxaa intaasi ku dartay hay-adda caafimaadku in la filayo in cudurkani uu sii socdo in muddo ah. Caqabadaha lala kulmayo ayaa waxay ku tilmaamtay inay ka mid yihiin in meelaha ka jira cudurkani ay yar yihiin, meelo ay ka jiraan saboolnimo xaddhaaf ah, hanaan caafimaad oo aanan shaqaynaynin iyo tirada dhakhaatiirta oo aada u yari. Dalka Nigeria laba qof ayaa ku dhintay cudurkani kadib markii ay cabeen biyo lagu qasay cusb, iyadoona ay kasoo baxeen warar la isla dhex marayo oo sheegaya in biyaha cusbada lagu daray ay qofka ka difaaci karaan cudurka Ebola. Qaar ka mida warbaahinta caalamka ayaa sheegaya inay dadku isdhaafsanayeen fariimaha telefoonada lagu diro, isla mar ahaantaasna iskula talinaya inay cabaan kuna qubaystaan biyaha lagu qasay cusbada. Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaanba warkeenii caawa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Sakariya Sudaysi ah. Tan iyo intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, aniga iyo asxaabtayga la qayb qaadatay soo tabinta warka, dhammaanto iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.